Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah ciidamo aada u xoogan oo la dhigay qaar ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, iyadoo laga cabsi qabo in mucaaradka laga hor istaago inay ku shiraan hoteelada Muqdisho, xilli shalay Dani uu soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qoorqoor dhabarjibin ayay mar kale ku samaysay dowladda Soomaaliya, waxaana ay leedahay doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka ee Galmudug uu ku dhawaaqay doorashadaas qofkii codka ah in laga bilaabayo deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa banaanbaxyada ay abaabulayaan mucaaradka Sabtidana soo aadan ayaa Muqdisho laga dareemayaa, iyadoo dowladda Soomaaliya mar kale ay rabto in dhaqaalo badan ay ku bixiso, ciidan badan ay u adeegsato sidii loo fashilin lahaa banaanbaxyadaasi. Turkiga iyo Qatarna waxa ay ciidamo xoogan kusoo daabulayaan magaalada caasimadda Muqdisho iyo qalab ciidanba. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayn, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aada ula socoto. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay, daawadayaal, 13-ka bisha May 2026. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa la saadaalinayaa saacadahana soo aadan inuu ka furmo wadahadal toos ah oo dhex mara mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Wadahadalkan rajo badan lagamama sii muujinayo marka loo fiiriyo qorshayaasha u diyaarsan Xasan Sheekh Maxamuud, oo la leeyahay waa qorshayaal ka turjumaya Xasan inuusan meelna u socon, cidna uusan doonayn in heshiis uu la gaaro. Shalay gelinkii dambe waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka degay Saciid Cabdulaahi Deni. Dani waxa uu u yimid shirkan, laakiin isla shalay waxaa hadlay Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, kaasi oo yidhi shir ay dhexdhexaadinayaan ajaaniib oo Xalana ka dhacaya ma jiro. Waa kan Dani soo degay, shirkoona u yimid Dani. Marka dowladdii way rabtaa wadahadal, laakiin waxay rabaan wadahadaladii horey u dhici jiray oo kale, oo Xasan iyo nimankan intay qosqoslaan ay qol isku soo xiraan, kaamarada lala dul istaago, muuqaal laga duubto, sawir laga qaado, kadibna madaxweyne Xasan uu yidhaahdo: "Nimanyo, waxaad sheegaysiin dhanba ma aqaan," sida horey u dhacday. Halka beesha caalamka nimankan ay ku kalsoon yihiin mucaaradka oo ay leeyihiin: annagu haddii aanba la shirayna Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa qasab nagu ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu goobjoog isagoo ah, mucaaradkana goobjoog ay yihiin, beesha caalamka goobjoog ay noqdaan, oo waxa lagu wada hadlayo si dhab ah ay beesha caalamka u wajahaan. Marka daawadayaal, nimankii beesha caalamka ah waxay yidhaahdeen: haddii idinka aada u baahan tihiin dhexdhexaadin, horta diyaar baan nahay annaga, laakiin idinka wada hadla. Oo safiirkii Maraykanka wuxuu yidhi Soomaalida howl u taalo waaye arrintan ku saabsan doorashooyinka, arrimahan ku saabsan dastuurka, laakiin annagu markasta waxaan rabnaa in wax gacanka hadala uusan dhicin oo dhinacyadu ay isfahmaan, horeyna loo socdo. Marka daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinayba qaadayba. Hoteelka Jaziira ee ay badanaa mucaaradka ku shiraan iyo hoteelka Decale ee xindaabka ku yaala garoonka diyaaradaha waxaa la sheegayaa ciidan badan inay dowladda geysay. Dowladda ma waxay diidi doontaa in mucaaradka halkan ay ku shiraan? Dowladda ma wax kale damacsanta? Lama yaqaano, laakiin madaxweyne Xasan wuu dhibsanayaa in la yidhaahdo 15-ka Meya muddaxileedka uu ku egyahay. Dad badanaa arrintaas ugu xiran magaalada Muqdisho, dad badanaa loo handaday, dad badanaa loo cabsi geliyey, saxaafad iyo dad shacab ahoo dhalinyaraba way isugu jiraan, dad siyaasiyiinna fariimaa la gaarsiiyey sida wararku ay sheegayaan. Marka madaxweyne Xasan waxa uu ka dhimanaya waxay tahay muddaxileedkaaga waa dhammaad in la yidhaahdo, xitaa sanada ku harsan madaxweynaha in la dhaho inuu dhibsanayo ayay sheegayaan dadka Villa Soomaaliya ka shaqeeya oo iyagu yidhaahda Baaba Xasan. Baaba Xasan waxay leeyihiin meel u socda ma laha, Baaba Xasan waa joogaya ayay leeyihiin. Baaba Xasan wuxuu jecel yahay qofka yidhaahda dadkao dhan adiga ku jecel yihiin, doorashadaadiina aad baa loogu kalsoon yahay, doorasho fiican ayaadna qabanaysaa madaxweyne. Intaasuu jecel yahay madaxweynaha. Qofkii ka hoose ula yimaada madaxweynuhu ma dhageystaba. Daawadayaal, marka shirkan magaalada Muqdisho la rabo inuu ka dhaco, sida hadda aan arki karno, waxaa muuqata dadaan is ogoleen inay horta isoo hor fariisanayaan, dad kale fog inay isoo hor fariisanayaan.
Dad xal in la gaaro aan rabin inay soo hor fadhiisanayaan. Taas horta caddaynta ah oo xaqiiqdoo lahaya ah. Dani wejiga uu kusoo degay weji nabad ma ahayn. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggan kalena wejigooda waxaan ka akhrisanaynaa caradii maalin horaato banaanbixii laga baajiyey inay qabaan. Xasan Sheekh Maxamuud inay la kulmaan waa dhici kartaa, Xasanna inuu iyagu soo raadiyo waa dhici kartaa, laakiin wax hadda oo lagu wada hadli karo, lagu heshiin karo meesha ma yaalaan. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa inaan laga hadlin doorashada Koonfur Galbeed, inaan laga hadlin doorashada Hirshabeelle, inaan laga hadlin doorashada Galmudug. Wuxuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya in laga wada hadlo doorashada federaalka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay habeen ka hor ayuu hadlay, wuxuu yidhi doorashada Koonfur Galbeed iyo tan Galmudug iyo tan Hirshabeelle markaan soo dhameyno, tan federaalkan qabanayna. Ciidan loo joojinaya ma lehe, micnaha ay ka dhigan tahay. Marka shirkan, daawadayaal, dadka siyaasadda falanqeeya rajo badan kama qabaan. Ilaahay xaggiisa waxba kama aha in madaxdan Ilaahay uu isku soo dhaweeyo oo runta uu tuso oo shacabka Soomaaliyeed dhibka ay ku jiraan uu tuso. Laakiin hadda inta aan arki karno wanaag hadda laga sugayo shirkaasi waa yaryahay, laakiin kama hor dhaceeno oo waan sugaynaa. Dhinaca kale, daawadayaal, ciidamadan la hordhigay meeshan airportka saaran iyo meeshan kale Hotel Jazeera waxaa loo arkaa in siyaasad ay ka tahay madaxweyne Xasan iyo cabsigelinta mucaaradka oo aad iyo aad uu u damacsan yahay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeynayo cabrin iyo wax walbo shalay Farmaajo isaga uu ku dhaleeceynayay in maanta isaga lagu dhaleeceynayo isla Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana wixii dhacay Axaddii aan kasoo gudubnay ay ka turjumaysay Xasan inuusan lahayn dulqaad, xitaa banaanbax uu ku ogolaaday. Inkastoo banaanbaxyada qayb ka mid a Muqdisho ay ka dhaceen, inkastoo mucaaradka saxaafadda ay la hadleen, shacabka Soomaaliyeed la hadleen, caalamka la hadleen, haddana dowladda Soomaaliya hanjabaaday weli soo saaraysa oo banaanbax lama qaban karo ayay leedahay. Dhinaca kale, daawadayaal, ninkii ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor mar kale dhabarjibina lagu sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenkiisa Ciid ayaa qoraal qoray, wuxuu leeyahay waxaan diyaar unahay doorasho qof iyo cod ah. Kaararka bixintiisa laga bilaabaya halkan, guddiga doorashooyinka bilaabaya. Qoorqoor wax la weydiinaya malaha. Horta xilligan aan kula hadlayo, dowladda Soomaaliya madaxweynaha Galmudug waxay u aqoonsan tahay ku-xigeenka u aqoonsan tahay. Qoorqoor xabsi guri waaye, ciidan baa ku hareereysan Qoorqoor. Qoorqoor oo 3 sano iyo 11 bilood iyo dhowr cisho lasoo shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, tareenka waa ka booday, wuxuuna yidhi doorasho qof iyo cod ah ma rabo, doorasho dad banaan qabsanaya. Waa tabtii dhowr toddobaad ka hor daadka uu ku qaaday ninkii ahaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka Galmudug waxaa hadlay siyaasiyiin reer Galmuduga, barnaamijkayga kalan kuugu falanqeyn doona ee soo socda ee barqadii. Cabdiraxmaan Cabdishakuura hadlay, waxaa hadashay Xaliim Yari hadashay, siyaasiyiin kala hadlay oo yiri Galmudug dadkeeda niika ma yaqaanaan. Haddii reer Koonfur Galbeed niika ay yaqaanaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi haddii reer Koonfur Galbeed ay niika yaqaanaan, reer Galmudug niika ma yaqaanaan. Xasanoo waxa aad doorasho aan u rabto inaad uga qabato Galmudug, farahaad uga guban doontaa. Marka ninka ahaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, siyaasiyiin badan baa taageeray, odayaal baa taageeray, ganacsadaa taageeray oo yiri haddii aysan isla bixin Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ninkaa keligiisa meesha lagama saarayo, ninkan keligiisa ee Qoorqoor ah meesha lagama saarayo ayuu leeyahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna. Waxay u arkaan haliyey aan ka downeyn ninkan beesha Abgaal kasoo jeeda ee ticketka waa la siiye laleeyahay, inkastoo ay gadaal iska bedeli karta xaaladda oo madaxweyne Xasan daruufuhu inay badbedelaan ay macquul tahay. Dhinaca kale, banaanbaxyada mucaaradka ay abaabulayaan, daawadayaal, banaanbaxyada mucaaradka ay abaabulayaan Muqdisho laga dareemayaa. Axaddana soo aadan oo 16-ka bisha ah ayaana la sheegayaa in ay diyaariyeen in banaanbaxaasi ay qabtaan, waa Sabtida. Xubnahan mucaaradka waxay sheegeen in 16-ka May Xasan Sheekh Maxamuud uusan madaxweyne ahayn oo madaxweyne hore uu yahay, waxayna ku dhaarteen in Xasan Sheekh Maxamuud la iska qaban doono, iyagoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii sharciyadii uu ku tuntay, iyaguna sharciyo aysan ilaalin doonin mucaaradka. Axaddii aan kasoo gudubnay waa tii la xakameeyey banaanbaxyadii. Haddase waxaa muuqata in xakameyntii banaanbaxyada ay dowladda weli diyaarinayso, awood ciidanna ay isticmaalayso, iyadoo Macalin Mahdi uu soo saaray hanjabaad buuxda oo ku saabsan waxa dhici doona maalinka Sabtida haddii mucaaradka ay usoo baxaan banaanbax 16-ka May.
Turkiga iyo Qatarna ay hubkii ugu badnaa ay kusoo daabulayaan magaalada Muqdisho. Shalay diyaarad kasoo kacday Izmir oo dowladda Qatar ay leedahay. Izmir waxay ka tirsan tahay wadanka Turkiga, waa inta badan meelaha lagu tababaro ciidamada commandoska ee Gorgor iyo ciidamada kale Turkiga uu taageeraba. Waxay duulimaad toosa ku timaaday diyaaradaasi Qatar laga leeyahay ee nooca militariga ay isticmaalaan ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Islamarkaana waxay keentay lama yaqaano, laakiin kulley qalab ciidan ay keentay. Maalin walba ama maalin dhaaf ama toddobaadkiiba dhowr jeer diyaarado Qatar iyo Turki ka socda ayaa waxay qalab military oo xoogan keenaan magaalada Muqdisho, iyaga oo ku taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya. Banaanbixii fashilmay Axaddii aan kasoo gudubnay ayaa waxaa dowladda Turkiga lagu eedeynaya inay kaalin ku lahayd. Beebayaasheeda la isticmaalayay, ciidankii ay tababartaa la isticmaalayay, diyaaradaheeda la isticmaalayay si loogu cabsigeliyo shacabka mucaaradka ah iyo siyaasiyiinta mucaaradka, taasi oo mucaaradka aad iyo aad ay uga xumaadeen. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Warar kale oo xiiso badan kuwoodii ugu dambeeyey ee Soomaaliya barnaamijkayga kale ee barqanimo ayaad ku daawan doontaan. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube ayaan ku leeyahay. Soo follow garey bogga aan ku leeyahay TikToka ee Maslax Xaaji. Soo follow garey bogga aan ku leeyahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Sidoo kale subscribe dhe channelkeena marka ay kugu horeysay ee aadna soo booqatay haddii ay tahay. Mahadsanidin, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay.